Iyadoo lagu jiro gabagabada bisha Ramadaan ayaa waxa uu diyaargarowga ciidda si weyn looga dareemayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah ganacsatada leh goobaha dharka ciidda lagu gado ama lagu tolo iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa iga warramay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga maalinta ciidda.
Hadda waxaan ku jirnaa xilligii shaqo maalmeedka. Waxay noo tahay taqriiban 6 saac. Jawigana aad buu u degan yahay. Dhammaan bulshadana waxay nagu soo booqanaysaa, maaragtay, siday noogala qayb qaadan lahaayeen qabanqaabaday u diyaar garoobayaan, maaragtay, ciidda, ayagoo dalabaadkooda ay noo soo gudbinayaan, annagana aan si hufan oogu adeegayno. Waxaa moodaa marka farqi weyn baa u dhexeeya ciidda hore iyo ciiddan. Ciidda hore xoogahoo dadka waxaa moodaa in cabsi iyo walaaciyo uu ku jiray, laakiin hadda xag amni iyo xag guudba jawiga aad buu u degan yahay. Hadday tahay tii, maaragtay, nimcada Ilaahay uuna siinaya, arladoo dhan roob baa ka da'ay, ganacsigana saasoo kale wuu soo kordhayaa. Halkani hadda aan joogno waa Carwa Xamari oo aa arkaysaan bilicdeeda. Saasoo kale dhammaan ganacsiga degmadana aad buu, maaragtay, yuu u fidayaa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryan Axmed Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Beled Xaawo. Waxaan filayaa ciidan in si qurux badan loo ciidi doono. Ciidii hore iyo ciidan inay shidantaa filayaan. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay sanadba sanad ka dambeeya adduunkuu kasii qurux badan yahay. Maasha anigu si sharaf lahaa u ciidi rabaa, qurux badan. Kabaan soo doontay.
Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo maanta nagu soo booqatay degmada Beled Xaawo, iyadoo loo diyaar garoobahayo ciidda degmada Beled Xaawona. Aad baa looga iidanaya dadka shacabka ah, iyadoo laga soo baxay abaar iyo colaadna haysay labadaba laga soo baxay, oo Ramadaanka uu noo soo galay si wanaagsan baa lagu soomay. Haddana waa la kala adeeganayaa, ururada bulshada aad bay u adeeganayaan, waxba dhibaataa kama jiraan. Annaguna iidda ayada aad baan ugu faraxsannahay iyo soo dhoweynta iyo nabadda iyo amniga la haysto. Sidaas ayada awgeed waxaan leenahay roobkana Allah isukaana soo raaciyo, nabaddana Allah isukaana soo raaciyo. Intaasaan leenahay.
Maasha Allah, walaa si fiican baa lagu diyaar garoobaya. Dadku awal ma dheer iyo meelahaas aadi jireen, hadda laakiin waxay isugu yimaadeen Beled Xaawo, waayo wax walbaan kasoo dhammaystirnay, baahi walba, sida wax walba oo qof bini aadan uu labisto waanu haynaa. Nashqadihiisii wixii la testiga ahaa ayu nooc waa kuwaana. Hadda alaaban casriga oo kale oo kusoo siyaadinay magaalada. Waxaan kaloo kusoo siyaadinay kabaha sidii u dambeysay, sida leedarrada kuwa Turkiga ah. Wallahi ciidan labadan, maasha Allah, kulley tii hore iyo middaan baa aad usii sarraysa, inkastoo dee xoogaa xanuuna aana jiraan oo hakad iska dhacay, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda waxaa weeye shaqadu aad bay noogu wanaagsan tahay. Muslimiinta oo dhanna waxaa weeye waxaan leeyahay farxad ku sooma kuna ciida, insha Allah, haddii Allah idmo.
Jaabir Moxamed Jaabir Nadaara, Somti RTV, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.